Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee Cosob TV. Barnaamijka ciyaaraha haddii ay baraale ka noqdo, waxaan kusoo qaadan doonaa Maxamed Saalax oo ka hadlay heshiiska cusub ee u saxiixay kooxda Liverpool, Roy Keane oo qiimeeyey fursadaha Arsenal ee kulanka Real Madrid, iyo kulamada galabta ilaa caawa la ciyaari doono horyaalada qaaradda Yurub. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee Cosob TV. Roy Keane oo qiimeeyey fursadaha Arsenal ee kulanka Real Madrid. Arsenal waa inaysan wax cabsiha ka qabin in Real Madrid ay dib ugu soo laabato Champions League, xilli Roy Keane uu ku dhawaaqay in wareegga sideedda uu yahay mid soo dhammaaday. Gunners-ka ayaa 3-0 ku hogaaminaysa lugta hore ee ciyaarta kadib habeen cajiib ah oo ay ku soo ciyaareen Emirates Stadium, taasoo keentay in Declan Rice uu dheliyo laba laad xor ah ka hor inta uusan Mikel Merino dhalin goolka saddexaad. Madrid weligeed kama soo laaban saddex gool oo looga hormaray Champions League, sida laga soo xigtay Opta. Keliya 4% fursad ay ku gaari karto semifinalka. Kooxda reer Spain ayaa weli laga cabsadaa marka la eego in ay sameysay soo laabashooyin badan oo taariikhi ah tartanka. Laakiin Keane ayaa aaminsan in ciyaartooyda Arsenal iyo taageerayaashuba ay si fudud ugu nasan karaan Bernabeu toddobaadka soo socda. Ciyaarta way dhammaatay. Arsenal 3-0 ayay ku hogaaminaysaa, wayna welwelsan tahay. Isdejiya, ayuu yidhi. Tani ma ahan kooxda weyn ee Real Madrid, xitaa kuma guuleysan doonaan horyaalka sanadkan. Tani waa koox liita oo Real Madrid ah. Maxamed Saalax oo ka hadlay heshiiska cusub ee u saxiixay kooxda Liverpool. Xidiga reer Masar ayaa u saxiixay kooxda Liverpool heshiis gaaraya ilaa sanadka 2027. Saalax ayaa soo afjaray hadalhayntii badneyd ee ku saabsaneyd mustaqbalkiisa, iyadoo heshiiskiisa dhacayay dhammaadka xilli ciyaareedkan. Laakiin Saalax ayaa haatan heshiis cusub u saxiixay kooxda. Waxaan jeclaan lahaa inaan u sheego taageerayaasheena, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan joogo. Waxaan u saxiixay kooxda heshiis cusub sababtoo ah waxaan aaminsanahay inaan halkan ku guuleysan karno koobab badan oo waaweyn si wada jir ah. Sii wada taageeradiina, annaguna waxaan usii ciyaari doonaa sida ugu wanaagsan, waxaana rajaynaynaa mustaqbalka inaan ku guuleysan doono koobab badan. Kulamo ka tirsan horyaalada qaaradda Yurub ayaa caawa ilaa galabta la ciyaari doonaa. Kooxda Manchester City ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Crystal Palace. Brighton ayaa garoonkeeda kusoo dhaweyn doonta kooxda Leicester City. Southampton ayaa qaabili doonta kooxda Aston Villa, halka Arsenal ay soo dhaweyn doonto kooxda Brentford. Haddii aan eegno horyaalka La Ligaha Spain, Real Sociedad ayaa Mallorca soo dhaweyn doonta. Getafe ayaa la ciyaari doonta kooxda Las Palmas, halka Barcelona ay booqan doonto garoonka Leganes. Horyaalka Germany haddaan eegno, kulanka ugu xiisaha badan ayaa ah kooxda Bayern Munich iyo Borussia Dortmund, kulanka loo yaqaano Derby Classico. Italian Serie A, Inter ayaa qaabili doonta kooxda Cagliari, halka Monza ay soo dhaweyn doonto Venice. Kooxda Juventus ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Leeds. Guud ahaan barnaamijka ciyaaraha ee Cusub TV aad ka daawanayseen intaa ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaa barnaamijka mid lamid ah ku kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.